Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka barahawada TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa anigoo Macalin Saciid Ibraahim Shaala iyo maadadeeni sayniska. Waxay noo socdaa cutubkeenii labaad, casharkeenii saddexaad ee dulinada. Waxaan dhexda kaga jirnaa gooryaanada iyo sida bini aadanka wax u yeelaan, ama dulin gudeed iyo dulin dibadeed ayaan aada u faaleynaynaa, siday dadka ugu dhacaan ama xoolaha, waxyaabaha laga hortago, sida loo daaweeyo, sida loo xakameeyo intaba. Waxaan kusoo jirnay gooryaan jillaabeed iyo waxyaabaha uu laga meelaha laga qaado, iyo gooryaan jillaabeedka iyo meelaha laga qaado ayaan kusoo jirnay, iyo siduu bukaha wax u yeelo, sida loo daweeyo ayaynu wax ka soo sheegnay, arday ah. Iminkana halkii baan kasii wadaynaa. Gooryaan jillaabeedku wuxuu dhiigga ka jaqaa, baan ku idhi, qofka buka ama neefka buka ayuu dhiigga ka jaqaa. Sidaa awgeed wuxuu daciifiyaa qofka bini aadanka, iyagoo la qaybsanaya cuntada nafaqada leh, iyagoo la qaybsanaya ayay gooryaan jilaabeedku aada iyo aad ayuu u yaryar yihiin. Sidaa awgeed ayaa mar walba lagu dhex arki karaa saxarada. Gooryaan jilaabeedku aada buu u yaryaryahay. Dabeedna qofka bini aadanka markuu galo, wuxuu qofka bini aadanka ka daciifiyaa, maadaama uu la wadaagayo nafaqadii, wuxuu daciifinayaa qofkii bini aadankii ayuu aada u daciifinayaa. Cuntadii nafaqada lahayd buu la isticmaalayaa. Markaa bal shaxdan ayaynu koox koox u iskula eegaynaa. Tusahan soo socda meeshuu gooryaan kastaa ka galo jidhka ayaynu halkan ku sheegaynaa. Marka hore gooryaankaad qoraysaa, mar labaadkana shaxdana qeybta dambe waxaad ku qoraysaa qeybaha uu ka galo jidhka aadamaha. Waaya, waatan hore usoo sheegnay. Halka hore haddaad gooryaan mulaaxeed ku qorto, xagga kale qeybta uu ka galayo qofka halkay ahayd? Maqaarka iyo cagahaad ku qoraysaa, maqaarka iyo cagaha. Xagga hore waxaad ku qoraysaa gooryaanka magaciisa oo ah gooryaan mulaaxeed. Xagga qeybtan, qeybta uu ka galayo jidhkana shaxda waxaad ku qoraysaa, markaad gooryaan mulaaxeed xaggan tiraa, xaggan waxaad odhanaysaa wuxuu ka galaa baad leedahay maqaarka iyo cagaha, sidaan casharkii hore ku soo qaadanay. Sidaasaad gooryaan walba meesha uu ka galo, arday ahay, aada ugu qoraysaa shaxda ood u fahmaysaa. Okay, astaamihee lagu gartaa haddaba cudurrada dulinku keeno? Astaamihee lagu gartaa? Sawirkii markaad eegto, waxaad u malaynaysaa in caruurta sawirka ka muuqataa ay qabeen kuwa ay ahaan kuwa daciifa. Ma ku aragta caruur astaamaha oo kale leh jaarkiina? Maxay waalidiintu ka qabtaan marka caruurahoodu ay jiroodaan, ay ku jiroodaan gooryaan? Maxaan kuu sheegay? Ilmaha yara gooryaanka qabaa waxa lagu gartaa, baan ku yidhi, arday ahay, ilmaha yara gooryaanka qabaa waxaa lagu gartaa calool weyn iyo mijo yaryar. Qofku haduuba caloosh, ilmaha yare hadduu caloosha weyn yahay, mijahana u yaryahay, waxa haya waa tamar daro, waa nafaqa daro. Nafaqa daradana waxaa keena inta badan waa gooryaanka. Ilmaha yar wuxuu ka cawdaa caloosha, wuxuu nacaa cuntada, wuxuu ka cuntada inta uu cunana waxba uma qabato. Markaa waa la baadhaa saxarada, waxaa la geeya shaybaar, dabadeedna waxaa laga arkayaa gooryaankii nooca uu yahay, dabadeedna waa la daweyn karaa. Sidee haddaba loo xakameeyaa dulinka? Waxaa laga yaabaa inaad aragtay in hooyadaa ay maalin walba karinayso cunto kala nooca. Waalidka ama hooyadaa, ardayahow, waxaa laga yaabaa inaad aragtay in maalin walba ay kariso cunto kala nooca. Dhammaan cuntada gurigiina laga isticmaalo ama lagu adeegsadaa ma la wada kariyaa?
Mise qaar baa qaydhin lagu cunaa? Waa maya, waa la wada kariyaa wey. Cuntada waynu karsanaa, mise qaarkeed ayaa isku diyaar ah, si diyaara si loo cuno, mise qaarkeed baa iska diyaara si loo cuno? Haddii ay tahay, waa kuwee kuwaa diyaarkii? Dabil matalan caanaha moorgaraysan iyo waxyaabaha moorgaraysan ee iminka aynu inta badan aragnaa waa wax iska bisil, laakiin cuntooyinka bariiska leh, baastada leh, hilibka leh, aynu inta badan khudradda aynu ku isticmaalayneen, isticmaalla qadooyinka isticmaallaa, ardayay, waa cunto aan bislayn oo imika la kariyo. Haddaba cuntooyinka moorka ayaan sheegnay ee bisil ma la maydhaa ka hor inta aan la cunin? Haddii la dhaqo, waa maxay sababtu? Tusaale ka soo qaad saytuun oo kale aad soo goosatay geedka saytuunka. Waan ognahay macal dhirkiisa sare ama dubkiisa sare waa la isticmaalaa, waa la cunaa. Marka laakiin markaad soo goosato, ardayaho, ma sidiisaad u cunaysaa mise waxbaa ka horeeya? Waa run, sidiisa looma cunaya, waa la maydhayaa. Cuntooyinka haddaba bisil ee la maydho ka hor intaan la cunin ou kaasi ka mid yahay, haddii la dhaqo ama la maydho, waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye in dulin ama bacteri wixii dushaa saarnan si ay uga dhimato. Biyaha waxaan u adeegsanaa cabitaan iyo adeegsiga guriga. Maxaa biyaha loo karkariyaa iyaga laftooda ka hor intaan la cabin? Waxaa loo kariyaa si aynu ugu adeegsano iyaga oo bisil, si aynu u adeegsano iyaga oo bisil, iyaga oo nadiifa, iyaga oo nadiifa. Okay, biyaha laftoodu xanuun waa laga qaadaa. Sidaa awgeed waxaa loo adeegsadaa si aynaan ugu xanuunsan. Biyaha waan karinaa, in la kariyaana waa muhiim iyaga laftooda. Cuntooyinkan cunaynana inaan kuwa la kariyo maaha, kuwa aan la karin, sidaan hore usoo sheegnay, waa in la maydho inta aan la cunin. Halkan shax baa ku muuqata. Idinkoo koox koox u shaqaynaya, waxaad dhammaystirtaan tusahan soo socda oo ku muujiya noocyada cuntada u baahan in la kariyo iyo kuwaan u baahnayn. Noocyada cuntada, bariis baa ugu horeeya. Kow, la kariyaa mise waa la dhaqaa waa la cunaa? Bariiska markaa waa la kariyaa wey. Halkaa la kariyaa ah ayaa la saarayaa, la saxayaa, halkaasaa la saxayaa. Saladkoo kale halkeen saxaynaa? La maydhaa baan saxaynaa. Saladka waa la maydhaa ee lama kariyo. Okay, bariiska la kariyaabaad sixi, saladka la maydhaabaad sixi, liinta la maydhaabaad sixi, hilibka la kariyaabaad sixi, geleyda la kariyaabaad sixi, digirtoo kale waa la kariyaa, beedkoo kale waa la kariyaa. Toddobadaa nooc ee cuntada meesha inoogu qoran, saladka iyo liinta uunbaa la maydhaa oo sidooda loo cunaa, laakiin bariiska iyo hilibka iyo geleyda iyo digirta iyo beedka intuba hee waa la kariyaa. Waxqabadka sideedaad wuxuu inoo muujinayaa hilib karinta hagaagsan iyo karkarinta biyaha la cabo. Hilibka waa in aada loo kariyaa, sababtoo ah hilibka waxa laga dilayaa, yacni sidaan hore u sheegnay, dulino badan baa ku dhex noolaan kara, gooryaano ay kamid yihiin. Waataan ku yidhi haddii neefku cuno cawska uu cunayaa, haddii ay la socoto beed gooryaan ama ugxan gooryaan oo jidhkiisa ay ku jirto, halkii ood qalato iyadoo caydi oo ku dhex jirta, haddii aad aada u karin weydo waad ka qaadaysaa. Markaa hilibka si karinta hagaagsan baa lagu waa si aada in loo kariyo. Sidoo kale biyaha la cabayana, dhijaamaha ukunta beedka ama ukuntan gooryaanku way ka buuxdaa, sidaa awgeed waa la kariyaa iyagana. Ku rid waslad hilib oo xaddi biyo ah oo dheri ku rid ku jirta. Yani soo qaada buu kuleeyahay waslad yaroo hiliba, xaddi biyaana soo dar, dheri ku jirta.
Kululee ilaa uu si fiican hilibkaasi u karsamayo. Isbarbar dhig haddaba labada xaaladood ee raashinka, qaydhiin iyo mid hagaagsan hagaag loo kariyey, xagga midabkiisa iyo dhinaca urtaba haddaad ka eegto, labadaas shay isku mid maaha. Kan la kariyey ee aada loo kariyey ayaa ka fiican ama ka caafimaad fiican. Number two, kululee biyo, ku kululee biyo weel nadiifa ilaa ay ka karayaan, dabadeedna ka qaad weelka dabka oo qabooji biyihii. Biyuhu ma yihiin kuwo ka badbaadsan cudur si loo cabo? Haa, way yihiin. Haddaad biyo kululayso, waxaa ka dhimanaya dhammaan jeermiskii. Waataan soo dhiganay, aan daawanay ballaygii ay ku dabaalanayeen caruurtu, ay dumarku dharka ku meydhayeen, xooluhu ka cabayeen, xoolaha qaar ku dhex jireen ku dhex. Markaa biyahaasi biyo caafimaad qaba ma ahayn. Haddayse dani ku bado inaad cabto biyaha, waxa waajiba iyagiyo kuwa kale meelaha balliyada noocaas laga daraaba, ardayahay, waxa waajiba oo in la kariyo, aada loo kariyo, dabeedna waxaa ka dhimanaya dhammaan jeermiskii la socday. Marka aada loo kariyo, waa la qaboojinayaa. Dabeedna marka la qaboojiyo, weel nadiifa lagu shubanayaa, biyahaasa markaa la cabi karaa wey. Marar badan baa waxaa laga yaabaa inaad aragtay dhakhaatiirta xoolaha oo siinaya dawo ama tallaal xoolaheena si ay uga ilaaliyaan ku dulnoolaanshaha kala gedisan ee ay kamid yihiin gooryaanku. Halkaa hooyadaasi dabka karinaysaa, gistidaasi waxaa ku jira waa arrintii aan marka dhaweyd ka sheekeynayn. Biyaha gistidaasi ku shubtay hooyadaasi, dabadeedna aad buu kariyo, waa kaa biyihii kareen, dabadeedna way qaboojin. Caruurteeda waxay markaa hooyadaasi siinaysaa biyo nadiifa oy ka dishay dhammaan wixii la socday. Okay, cashirkeena kale markaan u galno, waxaa laga yaabaa baa lalagu yidhi inaad aragtay dhakhaatiir xoolaha siinaya dawo ama tallaal xoolaheena si ay uga ilaaliyaan ku dulnoolaanshaha kala gedisan ee ay kamid yihiin gooryaanka. Gooryaanka xoolaheena waa laga daweeyaa. Xoolaheenna laba qaab ayaan uga ilaalinaa dulinada: dulin gudeedka iyo dulin dibadeedka. Dulin gudeedka waxaan uga ilaalinaa, waxaan siinaa daawooyinka gooryaanka ka dila oo ka daasha, waana ka tallaala. Gooryaan dibadeedkana sida shilinta, tagfida iyo boodada iyo na waynu ka dhibaynaa, dhibba suna ayaynu dusha kaga buufinaa oo xoolaheena waan ka dilnaa. Labada nooc baan dulin dibadeedkana iyo dulin gudeedkaba uga daweynaa. Shilinta iyo boodada waan ka buufinaa oon ka dilnaa si loo helo hilib caafimaad qaba oo la cuni karo. Waayo, haddaanad ka daweyn xoolaha cuduradan, cudurkii isagoo ku jira ayaad neefkii haddaad qalato waxaad ka qaadaysaa xanuunkii laftiisii. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad aragtay shaqaalaha hay-adda biyaha oo ku daray dawooyin ilaha biyaha si loo dilo jeermiska uu ku mid yahay gooryaanka. Bilmatalan, xaafadaheena qasabadaha, qasabada ijiinka biyaha markuu soo darayo, arday ahay la soco, ijiinka biyuhu markuu soo darayo, soo tuurayo, wuxuu ka reebaa dhammaan walxihii saa'idkii la socday. Laakiin haddii bacteria la socoto, ijiinku bacteria ma ka reebi karaa? Waa may, kama reebo ijiinku bacteriyada, oo wuxuu ka reebaa ciidda, wasakhda, wixii saa'id oo dhan. Dabeedna biyihii waxay ku shubmaan taangi weyn oo kayda oy magaaladu markaa leedahay. Magaalooyinku waxay leeyihiin markii jiinka laga keeno taangiyo waaweyn oo biyuhu ku dhacaan. Taangigaasa markaa magaalada qasabad weyn oo ka tagtaa magaalada u qaybisa biyaha. Haddaba waxaa jira shaqaalahan biyaha ka shaqeynaya, waxay habeenkii Ilaahay keenaba ama mar kasta oo biyo kusoo dhacaan taangiga, waxay ku daraan daawada loo yaqaan chlorine si ay uga dilaan, iyo daweyn lamidaba si ay uga dilaan jeermiskii la socday biyihii. Iyagoo cad oo nadiifa ayaa waxaa la socda jeermis. Jeermiska waxaa keliya ka dili karaa Daawooyinka jeermis dilayaasha ah, sida ay kamid tahay chlorine-ta iyo kuwo kaloo noocyo kala duwanna way jiraan oo lagaga dilo. Dabadeedna xataa hadday ku badato biyaha budada chlorine-tu ay kaga badato qasabadda, waxaad arkaysaa iyadoo biyaheedii caddaan yar ay yihiin, waana chlorine-ta ku badan. Waaya, halkan ardayahay waxaan ku arkaynaa laba aqalo, laba group ama laba dhis oo kala duwan. Dhiska sare ama sawirka sare wuxuu muujinayaa deegaan guri nadiifa, deegaan guri nadiifa. Wadaga arkay halka laga soo galayo guriga, intaba waa nadiif, ilaa musqusha oo xagga ay ku taala ad arkaysa waa nadiif, ilaa berkada adiga arkay waa meel nadiifa. Halkanna waxaan ku aragnaa sawirkan hoose guri ku yaala deegaan aada iyo aad u uskag iyo qashin badan. Labada dad dadyowga labadaa guri ku kala nooli, ardayahay, ma wada caafimaad qabi karaan? Waa maya. Sidaa sawirka inooga muuqata, sawirkaa sare ee nadiifta, qofka gurigaa sare ku nooli wuxuu noqonayaa qof caafimaad qaba oo ka beriya dulinadii hareeraha laga qaadayay. Laakiin gurigan hoose qashin baa garab yaalla. Halkaa adiga arkaya caaggaa soo rugmada waa qashin. Qofka halkaa albaabkan wuu jaban yahay, daqsiga halkaa kasoo duulay jiifkiibuu ugu imanaya, kanaacada halkaa kasoo duushay way ugu imanaysaa. Marka qofka halkan ku nooli wuu ka caafimaad darnaanayaa qofka ku nool guriga sare ee nadiifta. Ku haya maskaxda malhaasaa waan dhex maray Cali oo ka yimid guri wasakhle iyo Axmed oo ku nool guriga nadiifta dusheen soo aragnay. Axmed isagoo la yaaban ayuu weydiinayaa waxa ku dhacay Cali. Eeg sawirkan sare ee guriga nadiiftu ka wadaa, wada falanqeeya su-aalaha soo socda. Sidee buu u eegyahay deegaanka iyo musqusha guriga Cali oo ah guriga sare ee nadiifta? Siduu u eegyahay, arday? Wuxuu u eegyahay guri nadiifa oo bed qaba. Maxaad u dareemaysaa in agaarka guriga Cali oo ay wasaq badan yihiin? Ka bixi tusaale gaara. Maxay ku kala duwan yihiin labada guri ee Cali iyo Axmed? Axmed wuxuu leeyahay gurigaa sare nadiifta, Calina wuxuu leeyahay gurigaa hoose uskaga. Ardayda, idinkaa falanqeynaya waxyaaba ay ku kala duwan yihiin caafimaad ahaan iyo qaab kastaba. Ma ku aragtaa astaamo cudur oo gooryaano duleed ah? Ma ku aragtaa? Haa, waan ku arkaa. Waa ti qashinku ag yaalay, qashinkana uu kasoo duulayay boodo iyo nooc walba. Sidaa awgeed wuxuu ahaa guri aada u uskag badan. Maxaad u malaynaysaa inuu yahay qodobka muhiima ee xakameynta cudurada ay keenaan dulinka deegaanka? Maxaad u malaynaysaa, ardayda baa lagu yihi, inuu yahay qodobka muhiimkii? Waxa uu yahay qodobka muhiimkii nadaafadda. Nadaafadda ayaa cudurka xakameyn karta. Maxaad ka qaban kartaa si aad uga hortagto ama u xakamaysid cudur dulinada ee deegaankeena? Maxaad ka qaban kartaa, ardayahu? Waxaad ka qaban kartaa ood awoodaa in aad ku xakamaysid cudurka nadaafad hoygaaga, gurigaaga, naftaada ka bilow, dharkaaga, halkaad seexanayso, qolka aad galayso iyo agaarkaagaba. Ardayga, waa inuu noqdaa dhul nadiif ama deegaan nadiifa si aynu cudurka aynu uga hortagno. Hadduuse noqdo uskagu kula derisa, xanuunkuna wuxuu noqonayaa mid kula derisa. Intii kolba nadaafaddu ay kuu jirto, ay qashinku kuu jira baa layidhi, ayay cudurkuna kuu jiraa. Waana iska nadiifinaa iskuullada iyo meelahaan galaynaba. Leyli, booqo mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee deegaankaaga, cisbitaal hadday ahayd, bal soo booqo.
Waxaad soo baadhaa dulinada xiidmaha ee ugu caansan deegaankeena. Innaga ka deegaan ahaan maxaa ugu caansan, ardayahay, ee cudurrada ku dhaca xiidmaha? Waa dulinkaan soo dhiganay oo ah gooryaanada. Gooryaanka ayaa ugu caansan. Qor afar arrimood oo aad kula talin lahayd dadka deegaankaaga si ay u joojiyaan fidinta dulinada. Afarta muhiima aad kula talinayso deegaankaaga dadka joogaa maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan: kow, in la nadiifiyo nadaafadda jidh ahaaneed iyo ta deegaan ahaaneedba, qof waliba inuu nadiifiyo. Kow, in biyaha la cabayey ay noqdaan biyo nadiifa oo la kariyey. In cuntadu ay noqoto cunto nadiifa oo daboolan. Hadday tahay sharaab, caano oo kale, waa inaanay aad karisaa, dabeedna aada dabooshaa. Nadaafadaasoo dhan baa ah kuwo muhiim u ah deegaanka. Number 3, iyadoo lagu wacyigelinayo dadka sida habboon ee loo adeegsado musqulada iyo fayadhowrka qofka. Dadkeena, ardayahay, waa inaan ku wacyigelinaa oo ka bilownaa nafteenna sida aan u adeegsanayno musqusha, oo ah inay musqushu ahaato sideedaba iyada ahaan mid nadiifa, isla markaana ay ahaato mid biyo yaalaan. Oo fayadhowr waxaa laga wadaa nadaafad. Fayadhowrka qofka ayay u fiican tahay ama nadaafadda qofka inuu meeshaasi, hadday tahay musqul iyo hadday tahay gurigeenaba, ay guud ahaan ay ahaadaan dhul nadiifa, dhul nadiifa. Waxaan soo baranay oo ka soo sheekeynay gooryaanadii afarta ahaa: gooryaan jilaabeed, gooryaan mulaaxeed, gooryaan gunaya iyo gooryaan duneed. Mid walba waxaan sheegnay meelaha uu qofka biniaadanka ka soo galo. Tusaale, gooryaan mulaaxeed halkuu ardayga ka soo gelayey baynu nidhi? Wuxuu ka soo gelayey maqaarka iyo cagaha. Muxuu halkuu ku noolaanayay? Xiidmaha yar. Muxuu la wadaagayay qofka? Nafaqada cuno. Sidaa awgeed maxaa laga hortegayay dulinkaasi? In uu qofku baadho, shaybaadh maro, saaradiisa la eego, nooca hayo la eego, dabeedna daawo u qaato, isla markaana iska nadiifiyo agaarka gurigiisa, taasoo uu ka iman karo gooryaanku. Waxaan soo qaadanay, ardayahay, labadii dulineed oo ahaa dulin gudeed iyo dulin dibadeed. Dulin gudeedku maxaa ka mid ahaa? Afarta gooryaan baa ka mid ahay. Gooryaan dibadeedkana maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa shilinta, gofanaha, tagfida iyo wixii lamida ee maqaarka qofka ama maqaarka xoolaha ka cuna. Waxaa loo yaqaan dulin dibadeed. Dulin gudeedna waa gooryaanadii kala duwanaa ayaa loo yaqaanay dulin gudeed. Marka waa inaad kala fahamtaa, ardayahay, dulin dibadeed iyo dulin gudeed. Leeliga kugu yaal boggana waa inaad mar walba ka shaqaysaa, aad una falanqaysiin koox koox. Halka waxay noogu dhan cutubkii koowaad ee ahaa ku saabsanaa dulinada iyo jeermiska gooryaanada, dulin dibadeedka iyo dulin gudeedka. Aynu ka soo qaadanay dulin gudeedkana gooryaan gunaya, gooryaan mulaaxeed, gooryaan jilaabeed iyo gooryaan suunka. Dulin dibadeedkana waxaa kamida baynu nidhi tagfida, boodada, ee shinida, shilinta, gofanaha dusha ka cuna xoolaha oon kaga buufino ama kaga dhibayno dhib. Kuwa gudahana aynu ka siino ama tallaal ama aynu ka daweyno. Tan iyo intaan ku kulmayno cutubka xiga, waxaan kaga tegayaa Macalin Saciid Ibraahim oo idinleh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.